Raxmaani raxiim. Safarkii taariikhda galay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee Somaliland, aqoonsiga Somaliland dowladda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee caasimadeedu Hargeysa tahay. Waxaan rabaa markii 50aad inaan u hambalyeeyo. Weligeyna de fikir igu cusub maahan oo anigu waan qabi jiray, waana ka hadli jiray in Soomaaliya isqaadi waysay oo loo baahan yahay Soomaaliya dowlade. Ma jiro Cumaan iyo Qatar qabiil Soomaaliyeed oo ka yar Somaliland, waaba qabiile. Kuwa laga kala tegey ee aqligu ka galay isku dirkii kala qaybinta dalkan isku wadi waayo kala diree Muqdisho jooga, warkoodu macno ma laha, iska bannaan baxaan. Laakiin middan idiin haya waxay tahay in Puntland aqoonsigeeduna ay maalmo ka dhiman tahay. Markii haddii Soomaaliya ay yeelato laba dowladood iyo mid isku dhex qashaysan, baasaboor tayala sida Singabuur oo kalena oo kasoo baxa Somaliland iyo Puntland, ummadda Soomaaliyeed ayadaaba xagga u wada jebi doonto. Yaa Soomaali kala yaqaan? Kenya iyo Etoobiya hore ugu wareersanay Soomaalidii deganeeda. Waa gurina Qardho ka dhisa, gurina Berbere ka dhisa, shidanaaba shidan, laba baasaboor oo strongiyana qaada, adduunka meeshaad rabta ganacsiga kala soo deg. Maxaa yaal Muqdisho? Ma beenaa isku sheegayna? Reer Muqdisho, haddii aad samaysan kartaan dowlad samaysta, laakiin dadka ha ka daba quficina. Dadka adinkaa kala diray, Nuurrigoodii Aadan Yabaal bal xal u wayseen aad ka soo jeedaan, dhaqaalihii iyo aqoonsigii caalamiga afarta laydinka saaray, dalkii iyo dadkiibaad isku wadi wayseen, waxaad noqoteen mukulaal. Marka haddii marka ayagu ay hadda dadkooda cesho karaan, ka celi karaan in Puntland iyo Somaliland oo dowlada la aqoonsan yahay noqdo loo qaxo, ay maamul saddexaad ay ka dhisi karaan, khayr batay iyo nolol barwaaqa oo qolaba ay meel degan tahay, waa loo baahan yahay. Laakiin haddii ay tahay waa isla dhimanaynaa, waa isla jabaynaa, sidaan ahaanaynaa, waa tuugsanaynaa, khawaariijtu meel naagaha waxa barta, caalamku gacanta waxa nugu rido, caalamku waxaas waa ka daalay. 40 sano qof lacag la siinayo oo layskaga wadan soo noolaanayno, jaabka sii gashana oo iska sii socda, war ma lahan. Anigu Somaliland baan ahay, caalamkuna hadda waa na aqoonsaya dalka iyo dadka iyo dowladda Somaliland. Qofkii aysan dan ugu jirin intuu qol furtaha na soo caayo. Haddii aad taqaaniin dad la caayoo dhintay oo qabuuro ku jiro, na soo caayo, aan dhimanay hanala soo duugo. Haddii kale adduunka aqli iyo maslaxadii sidii dowlad lagu noqon karo oo caalamka wax loogu dhoofi kara loogana soo degi karaa la noqdaahe. Carabuba sida Soomaaliya ahaa jirta waana isqaadi wayse, banaankeeda kala marta, waa dowlado barwaaqahoo shidaalalaho caalamka aqoonsiyo caalana leh. Horta ma muslimnimadaa lagu kala taga? Haddii dowlado la noqdo, yaa kaale? Maalin Muqdisho joog, maalin Garawe joog, maalin Hargeysa joog, maalin Beledweyne joog, maalin Dhuusamareeb joog, maalin Kismaayo joog, maalin Baydhabo joog. Soomaaliya taa haddaba Jabuuti waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad, maxaa dhiba jiro? Jigjiga waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad, maxaa dhiba jiro? Gaarisa waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad, maxaa dhiba jiro? Hadda Soomaaliyada dhan oo dhibaataysan oo Xasan soo qaxiyey, baasaboorka Kenya halkan ku wada yimideen. Markay Nairobi yimaadeen, Gaarisa Wajaaraan ku dhashay dhahaan, baasaboorray soo samaystaan, baasaboorada Kenyaatiga. Labadii sano u dambaysay Soomaalidu si weynaa caalamka ugu safraayeen. Maxaa marka aan buuq iyo dhib iyo shoobar ahaynu Muqdisho yaallo? Wixii la hala kala xado, ha la iscaayo, ha la isqarxiyo, ha la isdilo, waxaan ahayn Muqdisho waa ka wayne. Muqdisho la wada joogi karo Soomaaliya waa waayse. Dadkii marka aqli iyo macrifo ku gaaray in ay Ilaahay kuuma diiday ay dowlad samaystaan, ay ka maarmaan sidaan. Warfiiri, dad dhanoo dadkan oo koonfurtu ay Muqdisho caasimadda u tahay leeg ama ka badan ama ka xigmad iyo murti badan oo heesaa la dhegeysta xataa iyagu sameeye. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen baad leedihiin, wixii lasoo tuugsadana 20% aad leedihiin. Warwaaba idinka badanna, waan idinka xigmad badanna, waan idinka aqoon badannahay. Maya, waayo dowladaan noqonaynaa. Israa'iilaa soo hartay, Masaroo waddamada sideedda caalamka uga awoodda iyo ciidankii dhulka iyo dadka badanoo heshiisay la tahay. Bilow-aadamku hadduu heshiis yahayna colaado ka dhexeyn, wax dhibaataha ma jirto. Maxaa dhib ahoo jiro? Meeqa heshiis leh? Imaaraad waa muslim, heshiisuu leeyahay. Sacuudi waa muslim, heshiisuu leeyahay, dagaal kama dhexeeyo. Marka annagu markii hore annagaa ilduufnayoo quwado challenge ka dhexeeya Masar iyo Turkiyaan keennay, Israa'iilna challenge kule Israa'iil. Marka annagu waa noqonaynaa iyo wayna noqonay, meesha ma taalee. Sida ay Masar heshiis ula tahay, Imaaraad heshiis ula yahay, Sacuudi heshiis ula yahay, ay Somalilandna heshiis ula tahay. Caalamka iskaashi waa ka jira. Hadda kuwa nabiilo ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo quwadaha waaweyn oo NATO masagada dhacday noo keeno, muslim miya? Masaajidka miyay nugula dukadaan? Waxa haddaan wada waa xun yihiin, haddaad wadda waa xun yihiin, haddaan wadana waa fiican yihiin. Inta la iska dhaafa Xasan Sheikh iyo Hawiye iyo Hiraab waxay u xaydanaan Yuhuudda, annaga hanala hadasho waayine waa diidanaa maana. Xasan afkiisuu ka yiri, TV-gu ka yiri, waa walaalaheen, caalamka aqoonsan, Qaramada Midoobaan isla joognaa, waan heshiinaynaa, laakiin hadda heshiis ma nihin uu yiri. Marka da aniga halay soo maray, adiga yaan lagu soo marana meesha taale. Reer Somaliland oo dantiinaad garateen. Muuse Biixi baa mar ilduufay oo ku duulay dadkii Somaliland dad ka mida.
Laakiin ninkan Ciraha waa ka aqli badan yahay oo aqoonsigiibuu keenay waddamadii caalamka uga sirdoonka iyo awoodda iyo teknolojiyadda horreeya uu keenay. Awdal dagaalkeedii wuu joojiyey. Hadduu Muuse joogi lahay, dagaalkuu sii wada lahaa, Awdalaa gu'i lahayd. Marka anu waxaan qabaa, adduunka qoray wax waa lagu waa, qalin aqoon ah hadda caalamku marayaa, halkaas ha laga wado. Dagaal waa laga tegey, Laascaana ku maqan. Laakiin qalin markaad wadato oo dowlad la noqonaya, quruxda kaale. Qoray waa laga tegey, hubka dhiga, dagaalan qaadina maya, xareeya qoryaha, haye nabadaa naas la nuugala warwiil dagaal kuma dhasho. Hiraab waa dad uray qurmay, degaanadooda iyo tuulooyinkooda meel ku sheegin. Qaraxa nin Hawiyaha keeno, checkpointiga nin Hawiyaha ka soo deeyo, dadka ugu badanoo ku dhintan waa Hawiye. Marka Hawiye hadduu aqli leh, 30 sanay dadkan hor taagnaayeen Siyaad wixii ka dambeeya, caalamkuna wuxuu ongol yahay uu soo marsiinayo. Hal tuuloo xura oo dekad loo aale boorla jaamacad lama qabaan. Dadka saas in lagu kor le'do waxaan ahayno, walaalayaalo, meesha yaalla ma lahan. Haddii Hawiye lagu daya karo, waxaa la rabay horta tooda inay hagaajiyaan, adduunkana tusaan, maalgashigana keenaan, kadibna ay Soomaalida kale u yeeraan. Laakiin Hawiye hadduu tiisii sii burburinayo oo maanta murusadihii dowladdii oo Hawiyaha curadkii uu yahay ay ka dhex taagan tahay, oo dhagax iyo AK-47 sidii Falastiinta Xamar la isbarakicinayo, Soomaalida maqan maxaan u sheegi karnaa? Dowladaha loo, dekadaha loo, maamulka loo, garsoor kale. Haddii ninkii dumar gubay ama kufsaday oo magaalada dhinac ka joogo, maxaan dadka maqan oo garsoor kaloo ninkii gabar kufsada toogto, qofkii qof dilana dilo u sheegi karnaa? Anigu waxaan ka hadlaa caymaana waa xigmad. Muqdisho wax yaaloon akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo diinka baxa hayno ma jirto. Puntland iyo Somaliland 30 sano hoggaanka Soomaaliya haddii laga dhigi lahay, gurigooda sidii u wanaajiyaan inoo wada wanaaji lahaayeen, waxay dhihi lahayn saanaan ka dhignay kaalaya dadka. Laakiin hadda Xamar qofkaad ugu yeerto maanta Hargeysa ka yimaado ama Garowe ka yimaado, qaraxaaba lagu dilaa, gurigaa lagugu keena, waa lagaa takhalusaa. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa in idiin sheego, meeshaan wax yaallaa ma jirto oon ka ahayn qaabdarro. Anigu waxaan dhihi lahay marka